مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeega ku xiran. Waa anigoo Maymuuna Bashiir ah oo mar kale niila soo noqday muuqaal kale. Mar kale waxaan leeyahay Ramadaan kariim wa kullu caam wa antum bikheer. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 10kii hore ee waaba uu durbaba noo soo dhammaaday. Waxaanu galnay maanta oo kow ah 10kii dhexe Ramadaan. Ilaahay 10kii horena hanaga, Ilaahay khayr ha noogu dhameeyo, Ilaahayna hanaga aqbalo. Dhammaantiin waana wada salaamaya. Alxamdulilah, anigoo aan caafimaad qabaa, waxa aan rajeynaya idinkan sidoo kale. Maanta waxaa nii wada waxaa waaye, asxaabay, qiso aada iyo aada cajiib u ah. Qisadan waxa weeyaan maanta istikfaarta. Tusbaxaygii aan soo qaato, ma garateen? Maanta waxaa waaye qisada istikfaarta, laakiin intaanan qisadeena aan guda gelin, waxaa rabaa in aan si aada iyo aada weyn niigu mahad celiyo. Waxa aanu buuxinay, maasha Allah, tabaarakallah, 15,000 oo subscribe. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin, qof kaste oo subscribe i saaray, qof kaste oo igu taageeray subscribe-keygaas in uu 15,000 oo subscribe maanta uu soo gaaro. Aada iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiin, gabdho iyo wiilal. Thank you, shukran, waa mahadsantihiin. Ma fahanteen? Qisadeena hadda u guda galno. Qisadani waxa weeyaan istikfaarta saan ii soo sheegay. Ninkani waxa weeyaan nin Sacuudiyaan ah waaye, waa nin Carab ah waaye. Ninkani waxa uu ahaa nin sheegay nin beeraley ah waaye. Dadka Sacuudiyiintana waxay u kala baxaan dad waxaa jiraan sida anagoo kale ah xoolo dhaqato ah, waa wada taqaanaan, geelay aada u dhaqadaan sideenoo kale ariga. Dadna waxaa waaye dad beeraley ah, ma fahanteen, oo dhulka iyo maxaa kula sheegay Daaif iyo dee Jidde iyo meelahaas iyo dee horta Madiina marka lasoo aado ayaa beeraha lasoo gelaya, ma fahanteen, dhanka iyo Madiina meeshuu Nabiga caleyhi salaatu salaam ku duugan yahay. Marka ninkani waxa uu yidhi hal mar unba wuxuu nolosha dhan, wuxuu yidhi sidaa iigu soo xirmatay. Hal mar unba wuxuu nolosheeda dhan, wuxuu yidhi meel walbo ay kasoo xirmatay. Wuxuu yidhi wadankii kama bixi karo, oo wuxuu yidhi inaa baxo waa la ii diiday, waa laga kansala, ma fahanteen. Baasaboorkeyga hadduu, wuxuu dhahay, iga dhaco ma cusboonaysiisan karo. Wuxuu dhahay liisanka gaariga ma cusboonaysiin karo. Bangigana wuxuu yidhi xayiraad ayaa laga saaray, ma fahanteen. Hadday lacag iigu jirtay iyo haddayna iigu jirin, haddii hataa wax soo geli lahayn, waxba kalama bixi kariyo yidhi. Bangiga xayiraad ayaa iga saaran. Hal mar unbaa, wuxuu dhahay, meel walba, wuxuu dhahay, xayiraad iga kortay. Aada iyo aada u yaabay oo dhahay heer waxaa gaaray oo yidhi nolosheed dhan ay isbedesho dhahay. Aniga, wuxuu dhahay, marka waxa aan leeyahay oo keliya taa waxay tahay, yidhi, beer yar ayaan qabaa. Beertaas ayaa, wuxuu dhahay, aniga, wuxuu leeyahay, wax hantiya, yacni ma fahanteen, wax hantiya beertaas unbaa leeyahay. Sababta ninkan wax walba xayraad looga saaray oo wax walba laga kansal gariyaa waxay tahay in uu ninkan deen lagu leeyahay oo inta maxkamadda la tagay lasoo dacweeyey ama lasoo ashkateeyey, ma garate. Marka ummaddu markay dowlad leedahay saasay u dhaqantaa. Qofka hadduu wax kaa qaato, uu dembi kaa galay, maxkamaddaa tegaysaa, meesha xarunta booliiskaa tegaysaa, waa soo ashkateynaysaa. Adigu dadku markay dowlad leeyihiin oo haddana dowladaha sii kala ah, ma garateen, oo haddana ay dowladooda tahay dowlad sharciga ku dhaqanto, dowlad caadila, qofka kale waa uu ka maxaa kule nasiib wanaagsan yahay aan dowladda lahayn, ma garatay. Marka wuxuu dhahay sidaas ayaa dhacday, dacweyntaas lasoo dacweeya wax walba looga xayray. Marka aniga, wuxuu dhahay, heer waxaan gaaro yiri, marka beertaas unbaa, wuxuu leeyahay, beerta aalahaada muxume, wuxuu yiri 2 sano ka hor intayn arrintan igu dhicin ayaa waxa aan sameeyey yiri beertaas inaa, wuxuu yiri, aan iib u raadiyey oo aan rabo inaan gado, ma garateen. Beertaa, wuxuu yiri, inaan iska gadaaba rabaabo. Marka iibaa u raadiyey yiri 2 sano ka hor, iib waa u waayo yiri. Marka wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid ahayd heer waxaa isoo gaarto yiri, markaas ayaa in heer waxaana soo gaarto yiri, heer waxaan gaarnaa dheheen, heer waxaana soo gaarta. Maqal Soomaaliga marka qaar iga qaldama, ma aqaana, igu qaata. Heer waxaa gaarnuu yiri aan waxaa kula sheegay sagxadda soo gaarno oo eber noqono nagnagayga ilaa, wuxuu yiri, gurigii talaagada ii taala ama finjiyeerkii keediyaha cuntada ii yaalo dhahay, cuntada aan ku keedsanaynay. Qofba si u yaqaanaa, firiish qaar u yaqaana, qaar talaajada u yaqaana, qaar talaagada u yaqaana, ma garatay. Marka wuxuu dhahay in cunto laga waayey oo wax alla waxaaba cunaba aynan ku jirinba, waayo dadka waxay sameeyaan cuntadooda wuxuu dhan waxay ku keydsadaan waxaa firiishkaasi ku keydsadaan. Wuxuu yidhi firiishka haddii la furo cunto iyo mataalo. Carruurteeda, wuxuu yidhi, iskuulka waxay Qaataan xitaa waa ay waayeen, yiri, oo nus saaca ah oo bareeg ah, yacni ilmaha yaryar intaa la sii siiyaa boorsada, waxaa loogu siidaa qof walba iyo waxaa waaye awoodiisa unbuu ilmihiisana wax u siiyaa inta ee la eg tahay. Marka wuxuu yiri ilaa caruurteeda wax ay qaataan mala, iskuulka way iska aadayaan gaajo. Wuxuu yiri markaas laba taleefon marka qabaayo dhahay. Taleefon waxaa qabaayo tooshle iyo waxaa niicle, tooshle iyo niicle baa loo yaqaanaa. Iyo waxaan qabaayo taleefon kaloo taleefanadan waaweyn caadiga internetka lagu isticmaalo, ma fahanteen? Qof walba imika uu haysto taleefanadeena caadiga waaweyn, labadaasa haystaa yiri. Marka taleefankeyga kale wuxuu yiri weynaa ayaa waxaan ka galo yiri marka Twitterka ayaan ka galay. Khaliijkan aada waxaa loo isticmaalaa Twitterka loo isticmaalaa, ma fahanteen? Twitterka ayaan galo yiri. Twitterka wuxuu iskaga jiro Twitterka. Marka Twitterka waxaa waaye nooc social media kamid ah, qofka aanan aqoonin, oo waxa lagu soo qorqoro, waxa lagu soo post garo, ma fahanteen? Ra'yigaaga, waxa adiga maskaxdaada ku jiro iyo ayaa ku qori kartaa, ra'yigaaga ku qori kartaa. Marka waxa uu leeyahay sida YouTube oo kale, dadka dad waxaa helaysaa kula socdo oo ku taabiceynayo oo markaa taageerayaal ku ah. Marka wuxuu yidhi halkaas ayaa waxaan arkay yidhi marka nin wuxuu yidhi soo qoray "Subxaan Allah, istikfaarta nolol adaga iga saartay, nolol adagaa ku jiray", yacni dhaaranayo yidhi, oo dee bismillahi raxmaan raxiim, dee wax walba ku dhaartay, Ilaahay ku dhaartay, Kacbada ku dhaartay, bismillahi raxmaan raxiim, dhaartiba ay ka dhamaatay, oo dhahayo "Aniga istikfaartan nolol adaga iga saartay, dadow istikfaarta hamoogaanin" camal ma jirto. Wuxuu yidhi markaasaa waxaan iri, "War maxaa adigan istikfaarta kuu diiday? Ma garat, istikfaartan maxaa kuu diiday?" ayaan dhahoo yiri. Marka waxaan go'aansaday marka anigana inaad dee dhinaceyga ka istikfaarsado. Waxaad ii xaray maba jiraanba, oo dee deenaa lagu leeyahay, wax walba waa laga xirxiray, nolosheed dhan, ilmihii waxaan siiyey malahan, waxay qaataan malahan, guriga waa maran yahay. Markaasaa waxaan dhahay yiri waa in aan anigana istikfaarta aan bilaabo. Istikfaarta wuxuu yiri dhinacan wuxuu yiri waxaa ka helaysaa ajar iyo dambi dhaaf, dhinacan wuxuu yiri Ilaahay wuxuu kaaga qaadayaa murugta ku haysa. Markaa laba wejiya istikfaarta leedahay oo aad iyo aad u wanaagsan. Dhinacana xasanaadaa ku helaysaa oo ajir Ilaahay kaaga qoraa, waa lagu dambi dhaafaya maadaama Ilaahay aad dikrigiisa badisay oo astakfirullah astakfirullah aad tiraahday oo Ilaahay aa xustay. Dhinacana wuxuu yiri dhibka ku haysta ayaa lagaaga qaadaya. Marka labadaa weji ay leedahay istikfaarta. Okay, wuxuu yiri marka waan bilaabay. Marka aniga wuxuu yiri horey gadaala u socdaa yiri, dadka waxaa ah yiri mar kasta wadada saaran oo wuxuu yiri waxaa u dhexeeyaa yiri Jidda iyo waxaa u dhexeeyaa yiri Daa'if, labadaas magaalo ayaa u dhexeeyaa yiri. Wiigna wuxuu yiri off aa ahay, laba wiig wuxuu yiri wiigna waa aan shaqeeyaa, ma fahantay? Wiigna waan shaqeeya, waan sii socdaa, wadadaasaan raacaa maraa, wiigna wuxuu yiri off aa marka ahay. Marka waxaan dhahay intaas sii socotid oo soo socotid oo sii socotid oo soo socotid, wadada unbaa saaran tahay, gaari unbaa mar walba kaxeynaysaayo, yacni maa samaysid oo yidhi marka istikfaartaad maa wadid? Wuxuu yidhi waan wadaa, waan wadaa, waan wadaa, waan wadaa, waan wadaa, waan wadaa. Wiiga off-ta ahay maba kusii jirto dhaha, yani wiiga aanan wuxuu yidhi sheegay sii socono soo socono shaqo aanan aadeynin maba kusii jirto. Yacni waa wuxuu kule sheegay wax walba ay kasoo dhamaadeen, meel u shaqo tagaayo ma lahan. Waasaan kuusoo sheega, waa qof waxaa beeraley ah, beertiisa unba waxaan kule sheegay inuu u shaqaysto ama beertii dalaga kasoo go'ay, wixii kasoo go'ay oo magaalada uu iibgeeyo ama waxaa kule sheegay saas unbuu usoo socdaa, ma garatay? Adugu waa qof waxaa waaya beertiisa uu ku mashquulsan. Okay, maadaama qof uu beerta uu leeyahay, wixii kasoo go'ay yacni maxaa la inuu iibgeeyo, haddana magaaladan u keeno, haddana magaalada kale u qaado, saasun bay u egtaa, ma fahanti? Marka wuxuu dhahay saas waxaan isiri marka waddada intaa saaranta istikfaarta maa wadid? Aniga wuxuu dhahay markaa laba wiig markaan istikfaarta aan wado ayaa wuxuu uu yidhi jaa waxaa imaaduu dhahay maxkamadda ayaa warqad ka imaaday. Warqaddaa maxkamadda wuxuu yidhi soo dirtay. Waxaaba ii imaaduu yidhi maalin maalin maxkamad ah nin warqad wado oo boolis ah oo wuxuu yidhi maxkamadda ka socdo oo ay dhahay "Hebel, hebel, hebel ma tahay? Haa, maxkamadda ayaa lagaaga baahan yahay, maalintaas iyo maalintaas waa inaa isi soo dhiibtaa, ma fahantay? Waqtigii lagu siiyey oo deynta la rab inaa ku bixisid waa ay soo dhamaatay, waa inaa isi soo dhiibtaa." Marka wuxuu yidhi Khamiis ayaa wuxuu yidhi iisoo sheegay saas, Jimce iyo Sabti, Axad waa inaa isu soo dhiibo yidhi. Marka ma garatay? Khamiisaa lii imaaday, Jimce iyo Sabti, Axadda waa inaa isdhiibaa aniga. Markaa waxaan idhi waayahay, aniga ayaa imaanayo. Markaa wuxuu yidhi anigoo wuxuu yidhi Sabtidii anigoo marka wuxuu yidhi yaa istakfirullah, wuxuu yidhi Axaddii salaada subax marka aan tukado dhaado 2 isbuuc istikfaarta ninkaa wadaa ila socdayaa. Axaddii salaada subax markaa tukado dhahay, salaada subax markaa tukaday ayaa waxa uu yidhi anigoo iska fadhiyo bartaa ku tukaday oo wuxuu dhahay istikfaarti wado.
Ayaa waxaa arkayaa yiri nin aad daris nahnay message ii soo dhacay. Taleefonka oo kusoo dhacayana waxaa waaye yiri taleefonkii niclaha tooshlaha ayaa waxaa liigu soo diray message, amba waxaa ii imaado yiri fariin. Okay, waa aan dhiliq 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 uu soo dhahaa taleefonka, waa uu soo shanqarayaa, waa taqaanin. Waa aan furo yiri. Marka waa aan fiiriyey, mise waa ninkaan dariska ahayn oo dhahayo, "Waryaahe, maxaa kula sheegay beertaadii soo maxaa kula sheegay sidii soo uma rabtid wax kaa gato? Soo beerta weli maxaa la beec uma taagno?" Ninkan waa 2 sano ka hor beerta oo beec la rabo, ma fahamteen? Ilaa hadda wax ka gatana ma hayo. Markaasuu yiri dee haa. Wuxuu dhahay markaa waa ogahay yiri beertaadina weli ii sheegay lagaa gadanin, nin hebel ayaa raba inuu beerta kaa gato, ma fahantay? Ee taleefonkaagaa soo siiyey, ninkaas ayaa kula soo hadlaayo, waxa uu rabaa beertaada inuu kaa gato, ma fahantay? Ee taleefonkaas hadduu soo waca ninkaas la hadal. Waa u jawaabay marka, waayahay niyo waa la hadlaaya. Ninkiyaa soo wactamay. Ninkii markuu soo wactamay wuxuu ku yiri, "Aniga waa beertaada ayaa rabaa inaa kaa gato, oo beerta waa la ii sheegay, maxaa kula sheegay meesha ku taalo iyo beerta intay la eg tahay, waxaas dhan waa fahan." Waxaa yiri waa la ii sheegay wax alla waxa beertaada ku saabsan, waxaan rabaa beerta in aan kaala wareeganiyo. Markaas wuxuu yiri okay, waayahay, beecaasi beecaasa ku rabaayo dhah. Marka wuxuu yiri aniga beeca ku raba maahane, wax yar ayuu hoos u dhacay. Waxaa maadaama wuxuu sheegay anaad arrinta ay ku taagan tahay oo lacagna laga rabo, oo wuxuu yiri maanta Axadda ay tahay, yiri inaa isdhiibaba ay tahay. Wuxuu yiri waxaan ka hadlo ka gorgortama meesha ma yaalaan, waayahaan dhahay. Marka ma fahanteen? Ninka istikfaarta laba wey waa wadaa istikfaartii si u waday u waday u waday u waday. Waa waxaan waxaa waaye laba beerti oo laba yacni 2 sano ka hor u waayay wax beeca iyo qofka gato ah, hadda inta lala soo hadlo waxaa loo beertaadaa rabnaa. La socda mucjisada ee leeda istikfaarta. Okay, wuxuu yidhi markaa ninkia marka hadlaayo wuxuu yidhi anigu waa maqanahay, magaalada waa ka maqanahay, Sacuudiga hadda ma joogo, magaalada waa ka maqanahay, wadanka waa ka maqanahay, laakiin wuxa uu yidhi waa aan imaanayaa, waxaa imaanayaa yidhi maanta Axad waaye, Isniinta imaanaa, Isniinta imaanaa. Ninkaana jaam maanta in la xiro waaye. Ninkaana wuxuu dhahayaa Isniinta imaanayaa, oo wuxuu yidhi ii sheegay waraaqihii aan kala qoranaynaa, oo waxa kuleeyahay aan tegaynaa, maxaa la dhahay, ii sheegay bartii wax lagu kala wareejisanayo, magaceeda maxay ahayd, waa ilaaway, aan tegaynaa xafiiskii, yacni qofkan inuu waxa kula sheegay beertaan lahaa, qofkan oo kala wareegayo, waxaas dhan waraaqihii dhan aan tegaynaa, Isniintaa imaanaya. Ninkan waxaa la xirayaa Axadda, haddaa maanta waraaba inuu isdhiibo. Wuxuu yidhi markaa waayaha ku dhahay lacagta kaash waa maano, kaash waaye, khalaas waa aan kaagala wareegaya, waaba rabaa beerta way cajibisay aniga. Marka wuxuu yidhi maxaa sameeyaa hadda? Inaa xabsiga saacado kadib inaa isdhiibaa laga rabaa. Marka wuxuu yidhi ilmahayga waxba umaa sheegin, waayo wuxuu yidhi caruur waaye, wuxuu yidhi caruur waaye, inay wuxuu yidhi naxaana iga walwalaan ma rabo. Caruurtaa wuxuu yidhi iskuulka geeyey, anaa wuxuu yidhi gacanteeda ku kaxeeyey iskuulka, wuxuu yidhi caruurta geeyey. Marka aan geeyey ayaa wuxuu dhahay waxaa taleefanka intaa qabsadaa waxaa la hadlay ninkii ii imaaday booliskii ahaa. Dabcan waa nina is yaqaanin waaye, maadaama intuu rabo oo la hadlo oo wax ka dhamaysto, ma fahantay? Marka wuxuu dhahay waxaa dhahay niyahow iga maxaa kula sheegay mashquuli, waxaa rabaa inaa maxaa la dhahaye lacagti ayaa rabaa inaad beritoola keeno oo lagu lahaa. Marka anaa hadda xabsiga maanta soo galo dhibaato igu noqonaysaa, ma fahantay? Marka waa is soo dhiibayaa beritoole, marka waxayga soo dhameeyo aa isa soo dhiibayaa lacagta, waxaa rabaa inaa keeno beritoole maxkamadda, inaa keeno oo sidaas xarig aga badbaado. Niyahow waxaa ii qortaa maqnaasho ii qor, oo qofkan maanta laga raba inuu imaado manuuna imaana, ii qor, i caawi, intaas igu caawi. Waayuu yiri. Marka ninkii uu la heshiiyey, okay uu dhahay. Marka wuxuu dhahay aniga waxaa ahay nin asxaab badan oo aad iyo aad u asxaab badan, asxaabteedana wuxuu yiri dad ladan ay yihiin, maxaa aga deensan waaye? Waa su-aal. Wuxuu yiri waxaa aga deensan waaye waxay tahay waa ogahoo yiri asxaabteeda haddaa dhaho isiiya lacag deynaa lagu leeyahay, xabsi inaan galo ma rabo, waa ay isiinayaan, laakiin waxaa ogahoo yiri lacagtaas inaan iska bixinin, ma fahante? Oo lacagtaas deen ay igu ahaanayso, oo qofkan waa bil-aada, si kastoo saaxiibkaa u yahay wuu kugu soo wareegi karaa beritoolo, oo wuu kugu soo jeesan karaa, weji kale kuula imaan karaa. Lacagteeda isii mahaya, isqa qabsi, xabsi le ku dambeynaya. Marka wuxuu dhahay intaas dhinaaba ka caraaybo. Marka wuxuu yidhi markaas ninkii imaaday Isniintii sidii ayaa wuxuu dhahay lacagta ninkii imaaday lacagta aan siiyey, beerta aan ugu wareejiyey, waraaqihii aan kala dhamaysanay, wixii o dhan aan isku wareejinay sidii. Anigoo marka wuxuu yidhi lacagti wado ayaa maxkamadda tagay. Laakiin wuxuu yidhi intaana maxkamadda tegin Lacagti ayaa kala dhinaatou dhahay. Marka lacagti ani liiga rabay waxaa ka dhiman yiri 20,000 aa ka dhiman yiri oo riyaal. 20-kaas kun wuxuu yiri marka nin saaxiibkeeya wacay, waxaa ku dhahay: "Warniyahow, wax yaraa iga dhimanay iyo sii lacag si aan qofkii lacagta igu lahaa, beertina waa aan gadaye, ay igu buuxsanto oo lacagtaa u dhammaystiro, oo qofkii deynta igu lahaa oo daraadiis rabay in lii xiro, waxa dhan waxaa kula sheegay xayiraadda liigu saara daraadiis aan iskaga wareejiyey maxkamadda." Waayahay, saaxiibkiis waa uu deemiyey. Markuu uu deemiyey, maxkamaddii sida lagu tagay, waa kanaa lacagti ninkii deynta uu ku lahaa lacagti farta ka saaray wax kaste. Sidii ayaa ninkii waxaa loogu soo qoray in uu maxaa kula sheegay kiiskaas oo dhammaaday, oo ninkaana oo beri uu yahay, oo qofkii deynta uu ku lahaana deyntiisa oo kaamil ahaa uu ku wareejiyey. Markaas xabsigana sidaas ayuu ninkii aga soo baxay. Marka deyntiina waa uu iska guday, beertina waa ay u gadmatay, ma fahanteen? Marka istikfaarta waxay samaysay ninkan, waxay u qabataa waxay ahayd waxyaalo fara badan ay u qabatay. Xabsigay ka badbaadisay, deyntii ka bixisay, beertiisii 2 sano ka hor aanan dee wax gata aanan wax gata loo waayey oo beec loo waayen waa uu gaday, ma fahanteen? Marka noloshiisana dabcan waa ay isbedeshay, ma fahanteen? Marka wuxuu yiri ninkan istikfaarta waa shay cajiib ah waaye. Sababtana waxay ahayd ninkii uu Twitterka uu kasoo arkay ahayd, ma fahantay? Marka asxaabay, istikfaarta waa wax cajiib ah waaye. 2 wiil istikfaarta waday, Ilaahay ayaa wax alla waxa uu rabay siiyey. Murug fara badanaa ku taagneed, irsaaqadiyaa ka maxaa kule ka istaagtay, waxa uu caruurtiisa siiyey ma haayo, gurigiisa cunto la-aan waa faaruq. Marka waxyaalo fara badan ninkaa iskugu imaado, ma garateen? Istikfaarta aad iyo aad ay cajiib u tahay. Muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro, fadlan waxaa kaa codsanayaa in aad share garayso. Dad fara badan, fara badan, fara badan oo u baahan istikfaarta ayaa jiro. Ka mid noqo in aad dadka gaarsiiso wax murugtooda waxaa kule sheegay ka wax murugta ka qaadayo, wax dhibaatada haysata ka qaadayo, irsaaqad, wax irsaaqad u keenayo. Istikfaartana waa dembi dhaaf iyo irsaaqad isla socod, ma fahanteen? Aadaan ii salaamaya. Markalna waxaan leeyahay afur afur wanaagsan. Muuqaalkana wuxuuna soo gaari doonaa insha Allah afurka kadib. Bye.